Bay la yaabeen wallaahi dadkii saan u soo kacay iyo markiiba saan qof walba xagge lagaa soo kabay niyo soo digan judhiba soo kacay. Doctor Ismaaciil baan qabtay, dadkii waabay la yaabeen oo wallaahi way u qaadan waayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Mustafa Cabdi Cismaan ayaa la yidhaahdaa. Waxa aan ka jabay halkaa buudiyaha. Intii aanan jabin waxa aan iska shaqaysto, waxaan joogay meel geerishaan ka shaqeeyaa. Anigoo maalin kasoo tallaabaya meel laamiyo nebi Hargeysa ah ayuu gaari meel igaga soo booday. Gaarigii baa halkaa boodiya igaga dhuftay. Marka halkaa boodiya ayaa ka kala duulay. Wallaahi intaa maalintii adigu dhaawacii ugu dhacay, dhaawacaa weyni gaadhay, ismaan kala garanay, lugtuba way kala wareegtay. Maalintii kolkaa shaqadii way iga hakatay, maan shaqayn karayn. Anuu gebigeyguba kala maqan ayaa laysoo qaaday oo xaaladooda aad iyo aad iyo aad ay u adag tahay ayaa la keenay Doctor Ismaaciil. Waxaan la kulanay Doctor Ismaaciil iyo Doctor Cabdirashiid. Si wanaagsan bay noo qaabileen, wayna eegeen, biraa lagu gelinayaa baa layidhi. Halkaasay si fiican igu kabeen. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, si fiican baan u kabmay. Kaan 3 bilood joogay, 3 bilood ayaan meeshaan doona mariyay soconay. Aad bay la yaabeen wallaahi dadkii saan u soo kacay iyo markiiba saan qof walba xagge lagaa soo kabay niyo soo digan judhiba soo kacay. Doctor Ismaaciil baan qabtay, dadkii waabay la yaabeen oo wallaahi way u qaadan waayeen.